Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta magaalada Boorama ka bilaabay barnaamijka ay ugu magac dareen La Aftur Dadkaaga, oo uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu guud ahaanba Somaliland ka bilaabay. Waxaana maanta ay 80 qoys oo danyaro ah ay ugu qaybiyeen raashin ay ugu talagaleen inta ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaan inay isticmaalaan. Waxaana qayb ka ahaa Jimciyadda Duyuurul Khayr ee iyadu samafalka ka geysataa magaalada Boorama oo qayb ka ahayd. Waa kuwan maamulka Jimciyadda Duyuurul Khayr oo iyagu ka warbixinaya deeqdan ay soo gaadhsiiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayna sii gaadhsiinayaan dadkan iyagu danta yar leh.
Maanta oo ay tahay bishu Rabadaan 16, waxaan halkani ka qaybin doonaa insha Allah aftur gaadhaya 80 qoys. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka Jimciyadda Duyuuru Khayr oo ah jimciyadda fududaysay barnaamijkani, waxaan halkan uga mahad celinayaa ururka xisbiga Wadani ee waxa weeyaan hawshani isku xilqaamay ee dareemay walaalahooga dhibaataysan ee baahaysan ee waxa weeyaan u baahan waxay ku afturaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Allaha miisaanka xasanaadkiina ha inigu daro. Waxaan halka ka caddaynaynaa inaa waxa weeyaan Jimciyadda Duyuuru Khayr ay tahay jimciyad dhammaan waxay waxa weeyaan khayriga ay gobolka laga qabanayo jimciyadda u taagan mar kasta ee si mutadawacnimo ah uga shaqaysa oo ah jimciyadda dadka u dhexaysa. Waxaan leenahay dadkii la baxayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka wanaagadiina ha inigu daro, yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Intaa baan kusoo koobi lahaa, wajazaakum Allahu khayr wasalaam.
Geesta kale iyaguna waxaa dhankooga deeqdani ka hadlay xisbiga mucaaradka ee Wadani mas-uuliyiintooda ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Saed iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay sheegeen.
Kolley wax maanta farxad weyn oo ah mashruuc ka socda dhammaan dalka Somaliland, mashruucaas oo ah mashruuc lagu quudinayo dhammaan dadka masaakiinta intii la gaadhsiin karayo, mashruucaas oo ah xisbiga Wadani la Aftur, xisbiga Wadani la Ciid. Mashruucaasi oo maanta ka hirgalay gobolkeena Awdal, khaas ahaan degmadeena Boorama. Waxaan aada u soo dhaweynayaa dadkii sadaqaadkaa la baxay ee ugu talagaleen dadka walaalahooga ay gaadhsiiyaan. Aad baan iyagan ugu hambalyanaya, waxaana leeyahay Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka ah.
Haddaana xisbiga Waddani sharaf weyn bay noo tahay inuu Ilaahayna karansiiyo oonu dareenno dadkayga jilicsan ee tabaalaysan. Waxaana wadnaa runtii wax buran oo ku filan oo muddo badan hayn karaya maaha, laakiin keli haata ninka inta yar ku siiya ayaa inta badanna ku siiya. Waa inaanu dareennaa lexejeclada dadkayga ay naga qabaan hadduu Ilaahayna karsiiyey. Aad iyo aad baan runtii uga faraxsannahay ka xisbi ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurbajoogtii qiimaha badnayd ee barnaamijkan sida qaaligaa uga qayb qaadatay ee jeebkooga gacanta geliyey ee sida nafurnimada ah Ilaahay karansiiyey inay gobollada Somaliland o dhan barnaamijkan ka qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Jimciyatu Duyuur Khayra Awdal Boorama oo barnaamijkan nala fududaystay farsamo ahaan, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani gobol iyo degmiya qaranba runtii oo aan u kala hadhin toddobaadkii ugu dambeeyeyba siduu barnaamijkani u dhici lahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Inaan kala qayb galo magaalada Boorame mashruucii La Afur Wadani oo aanu baryahan oo dhanba kasoo wadnay magaalooyinka Somaliland, oo aanu maanta nasiib u yeelanay inaanu kala qayb qaadano walaalaha iyaga danyartaa ee degan magaalada Boorame, waxoogaa raashina oo aan badnayn inaan ugu qaybinay halkan 80 qof, 80 qoys. 80-kaa qoys oo dee qoyska ugu yaray uu ka kooban yahay lix qof baan u malaynayaa. Marka waxaan u mahadnaqayaa dadkii kasoo qayb qaatay iyo dadkii sadaqada kusoo darsaday.
Hadiya inaan maanta halkan ku qaybinayno raashin hawa koobnaade la siinayo masaakiinta Boorama oo uu qaybinayo mashruuca la yidhaahdo La Afur Wadani. Runtii mashruucaas mashruuc aad u qiimo badana. Haddaanu xataa maanta dadka raashinka aan siina uu kooban yahayba, laakiin garashada la gartay dad baahan inay jiraan oo dadkeenniya oo u baahan in wax la siiyo ayaa qiimaheeda iskale. Taasaa runtii qiimaheeda iskale weeyaan. Waxaan kale oo runtii u mahadnaqaynaa dhammaan qurbajooggii iyo dadkii qiimaha lahaa ee soo ururiyey. Waxaan u sheegaynaa wixii aad soo dirteen eed ula baxdeen naftiinna, waalidkiin iyo aakhiradiinnaba waad arkaysaanoo si toosa noo soo gaarsiin Leyla. Markay noo keentay anaguna anagaa toos ugu wareejinay masaakiintii loogu talagalay. Insha Allahu tacala afurkooda u fududeyn doonta, ajirna waa ka heli doontaan.
Ninka fikirkani ka yimiday Fikirkaasoo ah fikirka hadda maanta aad arkaysaan in dad badan oo reer Awdal ama Somaliland oo dhan ba ay manaafacaadkeygii soo gaadhay, iyo marwadeennan oo ay idna wada Marwe Leyla Muuse, oo runtii ah shakhsi wanaagsan oo howlgala, oo runtii iyada lafteedu dee waqtigaa Ramadaanta ka soo noqotay ilaa Ceergaab iyo meel walba tegtay, ilaa Burco, oo qof dumar oo haddana dee socodka intaa le galay waad garanaysaan bisha Ramadaan ay tahay. Waxaan leenahay idna jasaakum Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka tacabka aad galayso aad gashay Ilaahay kugu daro. Runtii waanu arkaynaa waxaan inuu kooban yahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa in la dareemaa oo bulshada la dareemaa inay bulshada baahida bulshadana inaynu dareeno wey. Waxaa yar wixii yar haddii la helo waxaa la heli doonaa hadhowna waxa badan. Runtii waa bilow fiican, bilowgaa fiican wuxuu inoo keeni doonaa inaynu wax badan muxuu ahaaye aynu helno. Runtii waxaynu maanta halkan anagu ku wareejinaynaa raashinkii 80-ka qoys ahaa jimceedu muxuu ahaaye Aduyur Khayr, oo ah jimciyad runtii ah jimciyaddii ugu weyn ee ka howlgasha gobolka Awdal, oo runtii aniga lafteeda gudoomiye ku-xigeenka waddan anoo haddana jimciyadda waan ku jiraa oo bil walbana waanu ka qayb qaataa. Waxaan ku arkay jimciyadda ku
Dambayntii iyaguna waxaa dhankooda mahadcelin ka sameeyey dadkii iyagu danta yar leh ee loo soo gaadhsiiyey deeqdan.
Qaynaa xusbiga Waddani ee nagu deeqay nolosha cuntada ah ee raashinkaana siiyey iyaanu mahadnaqaynaa 100%, wayna mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Taasaan anigu leehay, wayna sharaftayna mudan yihiin, iyagaa sharaf mudanna.
Xusbiga maxaad ka gaadheen 100% baan ugu mahadnaqaynaa Waddani ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Mudanayaal iyo marweyaal, wixii meesha isugu yimiday galabta, waxaan meesha u fadhinaa ururka Wadani oo galabta si sharaf leh oo xusbiga Wadani oo si sharaf leh halkani moogtahay maanta noo soo fadhiisiyey, afturna na siiyey, in ka badanna aan uga fadhino. Mahadyaa ka gaadho iyo caafimaad iyo sareecan iyo wax fiican Allahaasi, annaguna dee si khayrlaan ku qaadano. Dadkii soo dhiibayna waanu ka mahad celinaynaa, mahad laba goor oo saddex goor afar goor mahad baanu celinaynaa. Yaa inigiinan ururkiinan dhalinyartiinan hooyayaaleen dhalnayna waan inii mahad celinaynaa.
Waa markii ugu horreysay ee ay barnaamijkani ka bilaabaan xisbiga mucaaradka ee Waddani gobolka Awdal. Axmed Diriye Ciiltire, shabakadda wararka ee xeeganews.com, magaalada Boorama.